Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, Injineer Nuur Cabdiqaadir Ibraahim, subscribe noo saara. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maadaama uu bilowday sanadka 2026, maxaa laga filan karaa suuqa crypto sanadkan? Maxaa laga filan karaa ayaa maxaa la uga hadlaynaa. Qodobka koowaad, kordhin iyo hoos u dhac, volatility, in suuqa maxaa lahay mar kor uu aadayo, marna uu hoos aadayo, xawaarihiisa mar walba uu isbedelayo suuqa crypto. Weli wuxuu ahaan doonaa suuq kor iyo hoos degdeg ah leh. 2026 weli suuqa volatility ayuu yeelan doonaa, kor iyo hoos ayuu aadi doonaa. Lacagahaas si lama filaan ah ayay u kici karaan ama u dhici karaan. Lacagihii adoo filayna maxaa lahay kor aadi karaan, haddana hoos aadi karaan. Qodobka labaad, Bitcoin and halving kadib. Bitcoin halvingka kadib, Bitcoin halvingkiisii 2024-ka kadib, saameyntu badanaa waxay muuqataa 2 sano ilaa 3 sano kadib. 2 sano ilaa 3 sano kadib markay kasoo wareegato ayaa la dareemayaa. Marka haddana 2 sano ilaa 3 sano ku dhawaad waa la marayaa in suuqa laga dareemo Bitcoin halvingkii ay u badan tahay. Taasi waxay keeni kartaa koror qiime 2025 ilaa 2026, inkastoo aan la hubin, inkastoo aan la xaqiijin karin oo aan la hubin, haddana tani keliya waa saadaalin. Saddex, sharciyo badan, regulation. Sharciyo badan ayaa mar walba lasoo saaraa. Dalal badan ayaa soo saaraya shuruuc crypto. Tani waxay keeni kartaa kalsooni badan oo suuqa ah ama xadidaad ku yimaada coins qaar. Coins qaar in maxaa la lahay xadidaad ku yimaado, in coins qaar ay kalsooni helaan, ay si fiican u shaqeeyaan ayay keeni kartaa. Qodobka afraad, teknolojiyad iyo teknolojiyad horumar. Sidoo kale sanadkan waxaa la fili karaa in teknolojiyadda suuqa adeegsanayo horumar lagu sameeyo, AI lagu daray, blockchain, Web3, DeFi iyo CBDC. Lacagaha dijitaalka ah ee dowladaha way sii kobci karaan. Coins leh adeeg dhab ah, utility, ayaa fursad fiican yeelan kara. Coinska maxaa la lahay adeeg dhab ah leh, istiraatiijiyad sax ah leh ayaa volatility yeelan kara. Qodobka shanaad, mashruucyo baaba iyo kuwo adkaada. Mashruucyo oo baaba'a oo dabar go'a iyo kuwo kaloo sii xoogeysta. Coins badan oo yar yar way dabargo'i karaan. Kuwo leh koox adag, qorshe cad iyo isticmaal dhab ah ayaa sii jiri kara. Coins yar yar way dabargo'i karaan, kuwo kale oo istiraatiijiyad sax ah, qorshe cad leh, kuwaasna way sii jiri karaan. Talo muhiim ah: ha gelin lacag aadan lumin karin. Lacag aadan lumin karin oo aadan adiga ka maarmi karin micnaha suuq ha ku gelin. Baro research ka hor intaadan wax iibsan. Intaadan wax iibsan ka hor cilmi baaris samee, research samee. Ka digtoonow scammers iyo hype. Maxaa la scammerska iyo tuugta dhibka ku geysanayo, lacagtaada dhibka u geysanayo, ka digtoonow ee iska ilaali. Gunaanad, 2026 wuxuu noqon karaa sanad fursado iyo khataro leh. Crypto weli waa mustaqbal leh, balse caqli, dulqaad iyo aqoon ayaa loo baahan yahay. Haddii aad rabto waan kuu sharxi karaa, macnaha intaa in ka badan sidoo kale waana heli kartaa haddaa u baahan tahay. Imaaw YouTube-keena, imaaw, maxaa la dhahay, casharadeena daawo, subscribe saaro si mar walba casharadeena ay kuu soo dhacaan. Marka akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar kale subscribe noo saara channelkeena meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.